Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga taageerto, inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore noola joogtayna aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan iyo noocyada u kala baxaan iyo sida lagu garto, sida layskaga ilaaliyo. Shala u dambeysa waxaan kasoo hadlay cuntada, siday u cunaan iyo behaviorkooda iyo dhaqankooda markay cuntada cunayaan iyo sidaysan akhlaaqda u ilaalinin, dadka ku hareereysana empathy aysan ugu lahayn, aysan akhlaaqda u ilaalin, ay sida maaragtay xoolihii wax u cunaan ayaan kasoo hadlay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qeybta hurdada, dadka shaqsiyada ka xanuunsan iyo hurdadooda, siday dadka la nool, dadka ay xaaska isku yihiin, see ula dhaqmaan markay seexanayaan hurdada habeenkii, say u dhaqmaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Way ka duwan tahay siday dadka caadiga u seexdaan iyo siday dadka caadiga habeenkii schedulekooda hurdada ay ugu saxan tahay. Ayaka way ka duwan yihiin, hurdadooda uma saxno schedule ahaan. Sida saxda ahna one schedule kuma seexdaan. Waxaa arki doontaa sida ay maaragta kuula dhaqmaan oo ah inay rollercoaster dabeecadooda aad ku arkeysid, inay maaragtay maalina wanaagsan yihiin, moodkooda isbabedelayo, maalin xun yihiin, maalin maaragtay aada u qaabdaran yihiin. Hurdadoodana saasaa ku arkaysaa, maalina inay hor seexdaan oo ilmihii ka hor seexdaan, maalin inay guureeyaan, maalin inay maaragtay kuraasta guriga ku gamcaan, mar inaad aragtid qofkiioo saqdhex habeenkii soo jeedo guureynayo. Ayo nooc sida waxay kuu wareerinayaan. Intaas dhan waxay rabaan inaad adiga maaragtay aad qofkan meel a u socda aa garan weysid, meel aa u socdid inaad garan weysid oo aad ku wareertid. Inta badanna dadka shaqsiyada ka xanuunsamaan qaar inaa aragteen, u fiirsateen, taleefanadooda wada bateriga ka dhaca. Taleefanadooda inta badan taleefanada way damayaan. Taleefankooda aad ay maaragtay u isticmaalaan, si fowqal aqli u isticmaalaan. Maray game ku dheelayaan, maray supply kala xiriirayaan, maray maaragtay adigina aada daalan tahay habeenkii markii 10 la gaaro iyo 9 oo ilmaha iska seexisid, aad aada u daalan tahay. Le maalinkii dhanna waa shaqaynaysa oo balaaya kugu shaqaysanaysay. Habeenkiina maaragtay waa daalan tahay, jirkii ku xanuunayo, daal aad adiga dhanba dhaqsa hurdo rabtid inaad seexatid. Hurdada inay kaa qashqashaadaan se kuu abuse-aan ayay jecel yihiin. Maalinkii oo dhanna adiga markaad xataa joogtid energy ma lahaanaysa hadaa narcissistic la nooshahay. Energyga ayakaa kaa dhuuqaayo. Vampire waxaa waaya energy vampire. Dhiiggay kaa jiqaayaan, energygay kaa jiqaayaan, suntii ayaga ku jirtay kugu soo tufaayaan. Waxaana ku garanaysaa qof kastoo narcissistic la nool energy ma hayo subaxii. Xataa 8 hours hadduu habeenka seexday, maalinkii kursiga inuu yaalo waa qofkaas wax ma qabsan karo. Wuxuu dareemaya caajis, wuxuu dareemaya wahsi. Waxaas dhan waxaa keenayo energygii ayaa laga jiqaayo, energy loogu dareemaya. Qof energy wanaagsanayna la joogo, qof sun ahaa la joogo. Qofkii sunta ahaa bilmatal markuu ka maqan yahay, qofka narcissistiga la nool, bilmatal hooyaa tahay, narcissistiga kula nool markuu maqan yahay oo ama magaalada ku maqan yahay ama shaqada ku maqan yahay, energya leedahay, waa faraxsan tahay, wax walbaa qabsan kartaa, maaragta naftaada daryeele, ilmahaada daryeele, gurigaada daryeele. Mar alaala markaad aragtid maaragta narcissistiga guriga imaadana, energy lo waa dareemeysaa, energy fiicnayna dareemeysaa. Adiga dhan nervous aa tahay, ma deganaasho ma dareemeysid, farxad ma dareemeysid. Dadka qaar waxay dareemaan panic attack because energy aan fiicnayna kusoo galay. Marka waxaan rabaa inaan sharaxo toddoba qodob oo ku saabsan hurdada narcissistiga, dadka kale si uga duwan tahay iyo siduu kugu abuse hurdada. Asaga xataa hurdada supply ka raadina, kugu abuse. Asaga haduusa seexanayn, aduu hurdada kuu diida. Adiga habeen iyo maalin hurdala-aana kugu dhacayso. Asagana waxaa laga yaabaa xalay soo seexan, maalinka inuu energy leeyahay, because energyga aduu kaa qaadanaya, aduu suntiisi kugu shubaya. Marka energygaada maaragtay siduu maaragtay kuu dhibaateeyo ayuu hurdadana supply ka raadiyaa. Qodobo toddoba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan hurdadooda narcissist. Qodobka koowaad waxaa waaye, habeenkii marmar waxaad ku arkaysaa ayakooba seexaneynba oo habeenkii soo jeedo oo taleefonkooda ku falaadayo. Waana kasoo hadlay markaan ka hadlayay new supply. Markay helaan new supply darteedna taleefonka way ugu jiraan inay diyaarsadaan new supply iyo inay heleen, labadaba taleefonka way ugu soo jeedaan, game-amay taleefonka ugu soo jeedaan, social mediaha maaragtay laga caytamana sidoo kale way galaan. Oo habeenkii waxaad arkaysaa qofkiiyo Taleefonkii nalka u daaran yahay. Inta badanna u fiirso, ama qol gooniya u cararaan ama maaragtay fadhiga, kuraasta fadhiga jiifaan oo taleefonkii maaragtay laabta ku haystaan oo supply-gii love bombing la sameynayaan, ama waxay ku jiraan game, ama waxay ku jiraan maaragtay social mediahan oo balaayada oo laga caytamo. Saddexdaas mid ay ku jiraan. Laakiin habeenkii qofkii guureynaya arkaysaa. Qofkaa respect ma laha inaad adiga jiiftid, inaad daalan tahay, beri inaad shaqo aadi doontid, beri inay ilmo ku sugayaan, shift ku sugayaan. Waxaas dhan shaqo kuma laha. Wax uu kala jecel yahay oo empathy u leeyahay ma laha. Bal waxaa laga yaabaa nalkii taleefonkiisa inuu ku dhibo, sharqantiisa inuu ku dhibto, sariirtii dhinaca kale intuu u jeesto inuu taleefonkii ama dhulka dhigto ama maaragtay uu laabta ku haysto maanta dhan supply-gii love bombing la sameynayo ama supply cusub diyaarsanayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma kala jeclo adiga hurdadaada. Dadkan hurdadaada qiimo lama laha. Adiga saad u maaragtay respect u siinaysid oo hurdadiisa qiimo ugu yeelaysid, taada qiimo lama laha. Waxaa laga yaabaa adoo daalan oo maalinkii dhana ilmahaya ama shaqana shaqii ilmo isku korwaday oo daalan oo gurigii imaaday oo sariirtii alla maaragtay kusoo koray, inaad ka seexan weysid sharqantiisa, inaad ka seexan weysid quuro. Quurada xataa way ku talagalaan. Hadda waxaa laga yaabaa inaadna ogeyn, quuro waxaa jirto narcissist-iga uu ku talagalay inuu sameeyo. Ma aha quuro natural oo qofkii markuu seexdo uu sameynayo, ma aha. Miduu ku talagalay oo adiga uu kugu dhibaayo oo zaa-id u cod dheer uu iska dhigayo inuu sanka xiran yahay. Waa quuradaas number two, waa qodobka labaad. Iyo hurdadaada inuusan respect kuu lahayn, inuu nalkii maaragtay uu dhaho "Aniga mugdiga waa ka cabsadaa" oo wax iftiimayo uu qolkii ka daaro, inuu taleefonkii iftiinkiisa kuu daaro. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaad arki doontaa markaad dhowr jeer la hadasho dhada "Aniga maalinkii dhanna shaqan igu taagan, ilmaha igu taagan, waa daalanahay, hurdadeyda ha iga qashqashaadin", oo aad dhowr jeer la hadashid, inuu iska dhigo victim, uu dhaho "Ani qolkii dhan waa kaaga guuray, ma raba aniga qolkaan aad igu qayqaylinaysid, buuq miiranaa tahay", inuu kuraasta fadhiga aado. Kuraasta fadhiga naxariis uma aadayo, adi inuu kaa carara uma aadayo, supply-gii chance u helaya. Kuraasta fadhiga inuu ku seexdo habeenkii, maalinkii inuu nap ku qaato. Mar walba inaad ku aragtid kuraasta fadhigaasoo ku gamaayo, because waa qof habeenkii dhan maaragtay xidigaha tirinayo, qof habeenkii xidigaha tiranayo oo new supply-gii meesha kala socdo. Mana aha dumar ahaan in like la maseerayo oo laleeyahy ninkii naag ha laga ilaaliyo. Naag lagama ilaaliyo, laakiin sida ragtinimo le naagtii uma shukaansana oo lama soo bareera. Laakiin new supply-ga iyadana wuu qayaanaya, xaaskiisana wuu qayaanaya. Marka inuu qolkii kasoo cararo asagoo kuma marsiyoonaya inaad buuq ku furaysid, inaad qaylo miran tahay, inaad maaragtay dadka sariirta ku diiratid oo sariirta markii la imaado aad qaylin doontid. Waxaas inuu maaragtay blame shift, inuu qaladka adig kugu soo gadiyo oo kuraastii fadhiga usoo cararo, siduu supply-gii oo la sii wado, haasaawihii uu meesha kasii wato, love bombing-kii sameeyo, adiga ku caayo. Hadduu rabo dhaho "Aniga haddaan single ahaana 2 AM ma soo jeedi lahayn, single ma ihi, qof aan wanaagsanayna la joogaa, naag qaylo badanaa la jooga." Adiga inuu been kaa faafiyo siduu supply-gaas usoo jiito, siduu love bombing oo la sameeyo, inuu adi caayo, been kaa faafiyo. Marka waxaa laga yaabaa bilmatal masquul inaa habeenbarka usoo kacdid, aa aragtid qofkii oo nalkii taleefonka maaragta u daaran yahay oo fadhigii fadhiyo oo soo jeedo oo supply-gii maaragta wax u qoraayo, mar text qoraayo, mar hadlaayo oo saqdhex habeenkii soo jeedo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa qodobkaana wuxuu quseeyaa sida ay u dhaqmaan, oo ay u dhaqmaan maalinba inay nooc yihiin, maalinba mood gooni inay kugula dhaqmaan. Adigoo yaaban oo ku haysid qofkan dhafar badana, qofkan markuu rabo maba seexana, hurdadu iga qaaday. Maalin kale inaad aragtid isla sariirtii uu kasoo cararay, uu fadhiga ka aaday, isagoo ku gamaayo, ilmihii ka hor seexanayo, adig kaa hor seexanayo, bal nalalka iga damiyo ku dhahayo, ilmaha sharqantooda iga ilaali, adiga sharqantaada caawa sa iga ilaalisa or ilmaha la seexo, qolkan aniga caawa inaan seexdaa raba, aada u daalanahay, daal fara badan igu jiro, inuu saas u dhaqmana waad arki doontaa. Hadda waa qofkii hurda la-aanta kugu riday oo ka seexan weysay oo habeenkii dhan guureynaya oo supply-ga love bombing la sameynaya. Haddana waxaad ku arkay weji kale oo ah "Waa idinka hor seexanaya, aniga waa daalanahay, adiga caruurta isla seexda hadaa rabtiin, ee qolka mugdi iga dhiga, nalalka ii damiya", inaad ku aragtid.
Waa qodobka afaraad, waana waxa jah wareeriyo dumarka qaar ay ku wareeraan oo ay su-aalo isweydiiyaan. Waxay kugu kalifayaan gaslighting inaad naftaada ku samey, self gaslighting, inaad dhahdi: "Qofkan ma anaa qaldan mise cadana laga haysaa? Maxaa ku dhacay? Qofkii wareersanaa sooma hurdala-aanta igu riday?" Qodobka shanaad waxaa waaye, waxay also seexan doonaan markay sakano ka hor ay ku caayeen, ku bahdileen, magacyo kugu waceen, abuse kuu geysteen, verbal abuse kuu geysteen, kelmado aad dhibsatid oo habeenkii hurdada kaa qaado kugu tuureen. Sakano kabacda ayakoo quurinaya arkaysaa. Dad qofkiiba maaha, qofkii ku caayay, ku bahdilay, aad adoo oohin maaragtay ciilan aad sariirtii dhinaciisa jiiftid, adiga qofkiiba ma aha, waaba quurinaya qofkan. Waana ku talagal, waana waxay maaragtay ku raadiyaan supplyga, waana controlling, part of control, inay mar walba emotionalkaada ay ka warqabaan, ay ku controlaan. Inay sakano ka hor ku caayeen, ku abuseen, kelmado xunxun ku dhaheen, haddana ay sakano ka bacdi waaba quurinayaan, waaba dadkiiba ma aha. Qodobka lixaad waxaa waaye, waxay maaragtay kugu furi doonaan haddana muran iyo buuq iyo qaylo markay arkaan adoo si deganaansho leh u seexday. Bilmatal, waad ka hor seexatay, si deganaansho leh ha u seexatay, deep sleep, hurdo wanaagsana kuu socoto. Markay arkaan si wanaagsan oo deganaansho leh inaad u seexatayna, waxay kugu furi doonaan adoo hurdo muran iyo buuq iyo qajijac. "Maxaa u jiiftaa? Waa iska jiiftaa adiga, naag wareersana tahay, habeen iyo maalin iska jiife, maalinkiina ilmaha ku mamarsiyoota, habeenkiina waa seexatay, adi maxaa tahay?" Inay muran iyo buuq kugu furaan markay ku arkaan adoo hurdo si caafimaad leh oo nabad leh u seexday ma arki karaan. Waxay rabaan inay kugu dhacdo hurdo la-aan, waxay rabaan inaad fakartid, waxay rabaan inaad isla sheekeysatid, waxay rabaan inaad nolosha cariiri ku dareentid siday supply u helaan. Marka hadday ku arkaan hurdo wanaagsan oo beautiful adoo jiiftid, way ka masayraan, waxay dareemayaan jealousy. Marka adoo jiiftida laga yaaba inay kula murmaan, kugu qayliyaan, bal ku kiciyaan, bal shanqaro oo maaragtay aad kusoo naxdid sameeyaan, sida inay iska dhigaan inay musquul aadaan, lugaha dhulka ku dhuftaan, wax meel ku dhuftaan, sharqan aan caadi ahayn aad la soo naxdid ay sameeyaan, because uma adkeysan karaan si wanaagsan oo peaceful inaa u seexatid. Qodobka toddobaad waxaa waaye, qodobkaas waxaa arki doontaa ayakoo markay bilmatal markay kaa horseexdaan, tusaale ahaan markay kaa horseexdaan oo adigiina aad laga yaabo aad su-aal isweydiinaysid, buuq kugu fureen, stress ay kugu fureen, kelmado xunxun ay isdhaafsateen, ay kaa horseexdaan, subaxa kale oo lasoo toosayo waxay kaa expect garaynayaan oo kaa sugayaan inaad murankii xalay iska hilmaantid, inaad meesha ka kacdid, qoraxdii markeeba aad aragtid oo subax noqoto, aad salaadaad markaad tukatid, inaad asagii kicisid, inaad quraac usoo diyaarisid, inaad miiska usoo dhigtid, inaad asagii kicisid, cadaysa intaa dhahdid, quraacda usoo dhigtid. Wuxuu haystaa expectationka ah xalay waxaan ku sameeyey oo qayladii iyo buuqii iyo caydii iyo bahdilaadii way u qalantaa, ma ka raaligelinay. Waa inay maaragtay subaxa dambe intay ii kacdaa, quraac beautiful ii diyaariso, isoo dhaweyso, kelmad wanaagsan igu soo dhaweyso, ila hadasho. Taasuba kaa filana. Adiga bedelkii booskii haddaad tahay oo asaga intaa habeenkii is afdhaafteen, kelmado xunxun ah ku dhahday, subaxa ku xigo asaga wuxuu kuula diyaariya inuu ku karbaasho, inuu ku caayo, inuu ku bahdilo, inuu kaa xanaajiyo, suusabalaa u helo. Asaga taasuu la soo taagay. Laakiin asaga markuu sameeyo, lama canaantaana caanahi daadsho camal, lama canaantaana caanihii daadsho camal u dhaqmaaya. Wuxuuba kaa sugaya wax walba inaad qabatid, bal wuxuu kugu soo mamarsiyoonayaa diin: ani zawjiga ahay, ninkii gurigaan ahay, xaqaan leeyahay, haddaan qayliyo, haddaan caytamo, still aniga dembi igama dhicin. Laakiin adi dembiga kaa dhacay, ninkaadii caasi ku noqotay, kelmada xunxunaa igu dhahaysaa. Diintii inuu kugu abusebo, asagii inuu wax kaste oo aad qalad yar Allah ka dhigay haddaa ka gashidna, inuu revenge sameeyo, kaa aarsado, asagana inaad cudurdaar samaysto oo qaladka adig kugu wareejiyo, blame shift sameeyo. Waa dabeecadaha narcissistic oo ay dadka maaragta supply uga raadsadaan markay jiifanayaan iyo qolka hurdada iyo say u jiiftaan. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo waxaa waaye, waxaad arki doontaa habeenkii ayakoo miranayo. Qofka narcissistiga habeenkaasoo miranayo, asoo jikadii aaday, cuntooyin meeshaas ku cunayo, waxyaabo snack iyo maaragta cunayo, ilmaha jibsiga yarka ee cunaan iyo waxaas inuu cuno, inuu habeenkii juice ama caanihii cabaayo, Fridge-kii inuu xataa caanihii intuu qofkii si tarbiyadle intuu u shubto, koobkuma shubanayo, caanihii oo sidoodii afka ka cabaa, juice-kii oo sidiisu afka ka cabaa. Habeenkii oo dhan wuu miranaya, intaas cuntuu raadinaya. Hadde gaajo ma hayso, waa part of control iyo supply ku raadiyo. Inaa adiga qaylisid, inaa dhahdid, "Ilmaha caanahooda ha isaan, ha iga yeelin, habeenkii maxaa u guureysaa, cuntada habeenkii ma fiicno." Controlling iyo supply ayuu ka raadiyaa habeenkii inuu mirto, habeenkii inuu maaragta sharqan, sida gurigii in habeenkii lagu noolyahay camal, dadkii habeenkii ay soo jeedaan oo dadkii maalinkii ay jiifaan camal u dhaqmaya. Mar alaal markii 11 iyo 10 la gaaro, isaga energy-giisa waa high. Waxaa u malaysaa waxyaabaha energy-goo la cabo marka exerciseka la sameynayo inuu cabay, waa faxfax. Markaasuu taleefon lasoo bixi, markaasuu supply-gi bilaabi inuu maaragtay love bombing la sameeyo, markaasuu qolalka maaragtay oo fidnada oo laga caytama ka caytami, markaasuu game-am dheeli. Asaga energy full ahba ku jiro. Xataa hadduu maalinkii soo shaqeeyey, adigii markaad maalinkii ama ilmihii la joogtay ama soo shaqaysay, habeenkii waa daalantaa, jirkaa ku xanuuna, hurdadii u baahanta, nasiina u baahanta. Bal asaga waa energy markaas soo galay. Waxa keenay inuu energy markaas asaga soo galo waxaa waaye energy vampire. Adigii ayuu energy-gii kaa dhuuqay, adiga ayuu vampire kugu noqday, adigu emotional abuse kugu sameeyey. Haddaa adiga joogi leen, jirkiis wuu daali lahaa, laakiin energy-gu kaa qaatay, daalkii iyo suntii kugu wareejiyey. Habeenkii marka meeshuu seexan lahaa wuu guureynaa. Adi marka suu kuu wareeriyey, habeen uu kaa hor seexan, habeenna fadhiguu seexan, habeenna maaragtay nalka taleefonku habeenkaasoo dhan qolka ka dhex daari. Habeen markuu ku arko adoo seexato daalan inuu kula murmo suu kuu kiciyo. Habeen waxaa arkay asagoo quurinayo, quuro beena iska keenayo suu kuu qashqashaado, hurdadii uu kaaga kiciyo. Intaasoo nooc oo kala duwan oo color walba leh aad ku arki doontaa. Markaad ku aragtid, see ula dhaqmaysaa? Horta markaad ku aragtid disrespect dhinaca hurdada, ama nalkii taleefonka lagugu daarayo, ama iftiin lagugu daaray, ama shanqar socoto, ama lagula murmaayo, ama quuro beena inta laska keeno hurdada si lagaaga qaado, kelmado xuxun oo markaa sii seexanaysa lagugu tuuro oo maaragtay abuse ah, sidaa su-aal isku weydiisa u seexan weysid, waxaas dhan markaa aragtid, waa inaad barkintaada qaadatid, qolka kale oo next door aa seexatid, ama caruurtaada qolkooda ah, ama qol banaan oo kaleeto. Sidaada banaanba qolkaas waa inaad aadid. Qolkaasna si oo peaceful aad ugu seexatidna waa inaad xiratid. Waa inaad marka qofkan aad xuduud iskaga yeeshid. Waa inuu respect ku siiyo markaas qolkaada jiifka aad seexanaysid, taleefon in lagugu daarin, taleefanada in la damiyo, wixii shanqara la ilaaliyo, saacad ka hor taleefonkii in la damiyo, ileen nalka taleefonka healthy maa qofka inuu indhihiisa ku baxo. Qofkaanu habeenkii oo dhan supply-gii love bombing la sameynayo, adigana nalkii kugu daaray, xaq uma laha. Qolka kale next door inaa u guurtid waay. Waa inaad runta u sheegto, dhahda, "Aniga hurdadeyda igama qashqashaadaysid, hurdadeyda waa important. Haddaad hurdada ii ilaalin oo respect lahayn, dee qolka kalaan seexana ama adaa qolkan ka bixaysid." Waa inaad runta u sheegi karti. Laakiin gabdhaha inta badan daciifnimo, way baqayaan, intuition-kooda ma dhegeysanayaan, calooshooda ma dhegeysanayno. Waxaan isku dayeynaa qofkan shaydaanka inaan raali gelino. Qofkan weligiis raaligelisna ma kaa yeelayo, weligiisna ma qanco waaye, weligiisna ma maaragta kuma arki doontid inuu hal mar uu maaragta kuu qiro wanaag adiga uu kaa arka, kuuma qiri doono. Weligiis supply-gaasuu kaa guran, weligiis asxaan kuuma hayo. Intaasoo sano haddaad wanaajinaysay, hal mar aad ku qaldantuu qaladkaadi kugu cadayn oo kugu karbaashi. Hal mar oo maaragta aad qalad yar kaa dhacay kula daba dhigan. Intaasoo sano asoo qaldamayay, hal wanaag hadduu sameeyo, halkaas wanaagu maanta dhan sheeg sheegan. Waa qof maaragtay meel uu aakhiri adduunba waxba kala ogeyn. Mahmaadii Soomaalida maxay ahayd? Waxay la baxeen maahmaadaas. I think maahmaadaas waa maahmaah toxic oo narcissistic loogu talagalay. Waxaa waaye inay dhaheen, "Waa la iqabaa waqaan." Markaad guursatid ninkaan ku qaba qaan waayba, wax walba inaa u qabatid waaye, adiga meesha adaa slave-ka ah. Qalad waay taas. Diinteena waxayna tustay wadada saxda ah oo labada qof xaq inay isku leeyihiin, qofna inuu qofka kale slave u ahayn, qof walba xaqiisa inuu dhacsado, qof walba xaqiisa in la siiyo. Qof adoonsi maaragtay loogu talagalay inuu adoonsado ma laha. Laakiin maxay kusoo dabagabadaan diintii? Inay dhahaan gabadhi inay iska dhigto adoon, inay ninkii isku layliso waay, fulaan inay samayso waay. Ninka asaga hadduusan wanaag gabadhiisi tusayn, wanaaga dee xaguu ka helaa wanaag? Hadduu vampire yahay oo emotional vampire yahay, wanaag ma helaayo.
I hope inaan ka jawaabay hurdada iyo dabeecadahooda markay seexanaya say supply uga raadiyaan narcissistic. Insha Allah waa inoo mar kale. Cajirkan meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.